Ku dhaqmee xeerasaadkeena oo ah inaan markaas helno aswan dhammaan xildhibaanada golaha shacabka ee 275-ta. Marka xildhibaanada waxaan ku baraarujinaya ruuc la rabo in aan kalfadhigaan ansixino, gaar ahaan bishan December intaysan dhammaanin, oo ku xiran arrimihii deen cafinta oo waddankeena uu ku jiray si waddanka horumar uu u gaaro. Marka maanta waxaa noogu jira qaybin sharciyo iyo mooshin inaan ka doodno oo ah ku saabsanaa qodobkii aad aragteen xalay lasoo diray. Saa daraaddeed marka waxaan rajeynaa in xildhibaanada inta naga maqana ay fahamsan yihiin in wakhtiga aan ilaalino sidii sharcigu uu qabo. Marka maanta kooramkii keenna si aan shirarkeena usii wadano. Aada umahadsantihiin. Shirka maanta waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Shacabka meel kale kama shaqeeyo. Xildhibaanka marka waa inuu shaqadiisa ilaashadaa, shaqadiisa u yimaadaa. Waxaa metelnaa shacabka Soomaaliyeed, kuma metelin ilaa anaga guryahana jiifano. Waa in waqtigu ilaashaa, hal saac ka hor oo soo baxa oo yimaadaa, baaritaanada ay soo dhammaystaan, ay soo xaadiraan.
Ma jirtaa in baaritaanada ay ku daaheen oo lagu celinayo golaha imaan waayeen?
Waa jiri kartaa. Waxaa laga yaabaa qofka xildhibaanka inuu baaritaan ku daaho, laakiin ani cudurdaar uma arkaa ku dhahay. Waxaan u arkaa cudurdaar waxay tahay in xildhibaanka 2 saac ka hor oo soo bixi kara. Hadduu aeroboortka degan yahay, hadduu degan yahay degmada Cabdicasiis, haddii degan yahay meelo kaleba, xildhibaanka wuu soo dhaqsan karaa, waqtigana wuu ilaalin karaa.
Xildhibaan, laakiin kala aragti duwanaansho idinka dhexdiinnaa jirta la leeyahay, oo qaarkood kulamada ay ka soo baajeen oo mooshinno iska soo horjeeda jiraana la leeyahay.
Mooshinka xildhibaanka xaq uu leeyahay inuu keeno, wax dastuuriyaa jiro la diidi karin. Mooshinka baarlamaanka golaha shacabka xaqay u leeyihin inay keenaan, qofkay rabaa ha ka keenaan, taas ayagay muhiim u tahay, sharcina u tahay. Laakiin waxa laga hadlaa waxay tahay, waxaa ceeb nagu ah haddaa xildhibaanada golaha shacabka nahay in maanta kooram la'aan oo u baaqdo golahayna.
Xildhibaanada wasiiradahana?
Xildhibaanada wasiirada dee waa inay yimaadaan ku qasban yihiin. Haddii kale dib u egisaa lagu sameynaa wasiirnimadooda, waa qasab.
Inta badan wasiiray noqdeen, wasaaradda ay ka shaqeynayaan.
Waxyaabaha qaarkood fiiri, golaha shacabka wuxuu leeyahay sharci, xeeroosadaan leenahay. Wasiir haddaad tahay oo xildhibaan aad tahay, waa inaad soo xaadirtaa, waa inaad timaada. Haddaa imaan weyso xilkaaga dee guddiyaan leenahay, dib u egisaa lagu sameynaa. Haddaa shaqa qaranka ugu maqan tahay waa gooni, haddii cudurdaar kaloo xanuun waa gooni, haddii fasax aa qaadato waa gooni, wixii cudurdaara oo guddoomiyaha baarlamaanka og yahay waa gooni. Laakiin waxaa ka hadlaa xildhibaan dalka xaadir ku ah aana golaha shacabka soo xaadiraynin, ani ma garan kara sababta u soo xaadirin.
Xildhibaan, kitaabada laga qaybinayo golaha shacabka gudihiisa ma noo sharxi kartaa?
Kutaabaha dee waa kitaab Alleh, kitaabka Alle waaye.
Laakiin sabab waa keen.
Aniga sabab lama sheegin, waa laysiiye, waa qaatay, waana sharafay ii tahay.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa xildhibaanada qaar oo sheegay mooshinka xildhibaanada ay wadaan inuu yahay xaq, macnaha xildhibaan walbana uu keeni karo mooshin. Xildhibaan Aweys Sheekh Maxamed ayaan soo qaadan doonaa oo arrintan ka hadlaya iyo sababaha maanta baajiyey kulankii baarlamaanka. Ee soo dhawaada asxaabta. Haddii aad janaalka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad janaalka subscribe aa saarto, muuqaalkan ilaa garey si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka maanta ayaa lagu waday kalfadhi inay ka yeeshaan baarlamaanka Soomaaliya, ayagoo xildhibaanada qaar ay wadeen mooshin ka dhan ah xildhibaane Sacdiyo ama guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka markii la fiiriyo ay tahay xildhibaane Sacdiyo ayay mooshin ay ka wadeen. Bal muxuu yahay mooshinkaasi? Bal marka hore aan isla daawano xildhibaanka oo arrintan ka hadlaya. Adigu se ra'yigaagu waa ii muhiim, qaybta commentiga oo si kula wadaag, siina share garee muuqaalkan. Ila daawo marka muuqaalkan.
Shacabka meel kale kama shaqeeyo. Xildhibaanka marka waa inuu shaqadiisa ilaashadaa, shaqadiisa u yimaadaa. Waxaa metelnaa shacabka Soomaaliyeed, kuma metelin ilaa anaga guryahana jiifano. Waa in waqtigu ilaashaa, hal saac ka hor oo soo baxa oo yimaadaa, baaritaanada ay soo dhammaystaan, ay soo xaadiraan.
Ma jirtaa in baaritaanada ay ku daaheen oo lagu celinayo golaha imaan waayeen?
Waa jiri kartaa. Waxaa laga yaabaa qofka xildhibaanka inuu baaritaan ku daaho, laakiin ani cudurdaar uma arkaa ku dhahay. Waxaan u arkaa cudurdaar waxay tahay in xildhibaanka 2 saac ka hor oo soo bixi kara. Hadduu aeroboortka degan yahay, hadduu degan yahay degmada Cabdicasiis, haddii degan yahay meelo kaleba, xildhibaanka wuu soo dhaqsan karaa, waqtigana wuu ilaalin karaa.
Xildhibaan, laakiin kala aragti duwanaansho idinka dhexdiinnaa jirta la leeyahay, oo qaarkood kulamada ay ka soo baajeen oo mooshinno iska soo horjeeda jiraana la leeyahay.
Mooshinka xildhibaanka xaq uu leeyahay inuu keeno, wax dastuuriyaa jiro la diidi karin. Mooshinka baarlamaanka golaha shacabka xaqay u leeyihin inay keenaan, qofkay rabaa ha ka keenaan, taas ayagay muhiim u tahay, sharcina u tahay. Laakiin waxa laga hadlaa waxay tahay, waxaa ceeb nagu ah haddaa xildhibaanada golaha shacabka nahay in maanta kooram la'aan oo u baaqdo golahayna.
Xildhibaanada wasiiradahana?
Xildhibaanada wasiirada dee waa inay yimaadaan ku qasban yihiin. Haddii kale dib u egisaa lagu sameynaa wasiirnimadooda, waa qasab.
Inta badan wasiiray noqdeen, wasaaradda ay ka shaqeynayaan.
Waxyaabaha qaarkood fiiri, golaha shacabka wuxuu leeyahay sharci, xeeroosadaan leenahay. Wasiir haddaad tahay oo xildhibaan aad tahay, waa inaad soo xaadirtaa, Waa inaad timaada. Haddaa imaan weyso xilkaaga dee guddi guddiyaan leenahay, dib u eegisaa lagu sameynaa. Haddaa shaqa qaranka ugu maqan taha waa gooni, haddii cudurdaar kaloo xanuun waa gooni, haddii fasax aa qaadato waa gooni, wixii cudurdaara oo guddoomiyaha baarlamaanka og yahay waa gooni. Laakiin waxaa ka hadlaa xildhibaan dalka xaadir ku ah aana golaha shacabka soo xaadiraynin, ani ma garan kara sababta u soo xaadirin.
Xildhibaan, kutaabada laga qaybinayo golaha shacabka gudihiisa ma noo sharxi kartaa?
Kutaabaha dee waa kitaab Alleh, kitaabka Alle waaye.
Laakiin sabab waa keen.
Aniga sabab lama sheegin, waa laysiiye, waa qaatay, waana sharafay ii tahay in kitaab maanta nin saaxiibkay oo xildhibaan isiiyo. Laakiin sababtii reasonka iima sheegin. Kitaabku uu qaybinaya waxaan dhahay kitaabka qur-aanka isii, waan rabaa. Laakiin dee sababta uu qaybinayo reason, dee kitaabka reason gooni ma yeelan karaba, waa kitaab Allah, dee Ilaahay subxaana wa tacaala waa kitaabkiisi, halkaasuu ku egyahay arrintaas.
Ku dhaqmee xeerosaadkeena oo ah inaan markaas helno aswan dhammaan xildhibaanada golaha shacabka ee 275-ta. Marka xildhibaanada waxaan ku baraarujinaya ruuc la rabo in aan kalfadhigaan ansixino, gaar ahaan bishan December intaysan dhammaanin, oo ku xidhan arrimihii deen cafinta oo waddankeena uu ku jiray si waddanka horumar uu u gaaro. Marka maanta waxaa noogu jira qaybin sharciyo iyo mooshin inaan ka doodno oo ah ku saabsanaa qodobkii aad aragteen xalay lasoo diray. Saa daraaddeed marka waxaan rajeynaa in xildhibaanada inta naga maqana ay fahamsan yihiin in wakhtiga aan ilaalino sidii sharcigu uu qabo. Marka maanta kooramkii keenna si aan shirarkeena usii wadano. Aada umahadsantihiin. Shirka maanta waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Dhegeystow, waad soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yigaaga mar walba waa ii muhiim. Qaybta commentiga oo sigula wadaag, siina shargalay muuqaalkan. Intaan kulmayno muuqaalkan muuqaal la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabaday.
Shacabka meel kale kama shaqeeyo. Xildhibaanka marka waa inuu shaqadiisa ilaashadaa, shaqadiisa u yimaadaa. Waxaa metelnaa shacabka Soomaaliyeed, kuma metelin ilaa anaga guryahana jiifano. Waa in waqtigu ilaashaa, hal saac ka hor oo soo baxa oo yimaadaa, baaritaanada ay soo dhammaystaan, ay soo xaadiraan.
Ma jirtaa in baaritaanada ay ku daaheen oo lagu celinayo golaha imaan waayeen?
Waa jiri kartaa. Waxaa laga yaabaa qofka xildhibaanka inuu baaritaan ku daaho, laakiin ani cudurdaar uma arkaa ku dhahay. Waxaa u arkaa cudurdaar waxay tahay in xildhibaanka 2 saac ka hor oo soo bixi kara, hadduu aeroboortka degan yahay, hadduu degan yahay degmada Cabdicasiis, haddii degan yahay meelo kaleba, xildhibaanka wuu soo dhaqsan karaa, waqtigana wuu ilaalin karaa.
Xildhibaan, laakiin kala aragti duwanaansho idinka dhexdiinnaa jirtaa la leeyahay, oo qaarkood kulamada ay ka soo baajeen oo mooshinno iska soo horjeeda jiraana la leeyahay.
Mooshinka xildhibaanka xaq uu leeyahay inuu keeno, wax dastuuriyaa jiro la diidi karin. Mooshinka baarlamaanka golaha shacabka xaqay u leeyihin inay keenaan, qofkay rabaa ha ka keenaan, taas ayagay muhiim u tahay, sharcina u tahay. Laakiin waxa laga hadlaa waxay tahay waxaa ceeb nagu ah haddaa xildhibaanada golaha shacabka nahay in maanta kooram la'aan oo u baaqdo golahayna.
Xildhibaanada wasiiradahana?
Xildhibaanada wasiirada dee waa inay yimaadaan ku qasban yihiin, haddii kale dib u egisaa lagu samaynaa wasiirnimadooda, waa qasab.
Inta badan wasiiray noqdeen, wasaaradda ka shaqeeyeen.
Waxyaabaha qaarkood fiiri, golaha shacabka wuxuu leeyahay sharci, xeeroosadaan leenahay. Wasiir haddaad tahay oo xildhibaan aad tahay, waa inaad soo xaadirtaa, waa inaad timaada. Haddaa imaan weyso xilkaaga dee guddi guddiyaan leenahay dib.